Bismillaah. Waktiga oo yar awgii, kulley dhammaan dadka ka soo qayb galay say wada dhan yihiin, golayaasha dowladda, golaha wasiirada, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, saraakiisha sare ee dowladda, janaanada u badan, taliyaashii, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadan aada qiimaha u leh ee lagu caleemo saarayo ama aan idhaahdo lagu shaacinayo murashaxnimadiisa Madaxweyne Cabdi Dheere. Sida lagugu codeeyey, annaga baarlamaanana gacantaagga lan fiirinayna, majority hadduu codka ku siiya annaga waa ku siinay, maadaama abwaanka uu ka saxiixay in lagu codeeyo, annagana waxba kama qabno. Bahda saxaafadda iyo guud ahaan salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Annagoo dhammaan inta ka soo qayb gashay haddana uga mahad celinayno sida diiran ee xurmada leh ee abaabulka fiican leh inaan markhaatigal ka noqonno xafladdan maanta hormuudka uu ka yahay madaxweynihii wax ka soo dhisay Galmudug oo haatanna annaga naga mid ah bahdeenna, inkastoo dhinaca ciidamadan ay tirsanayaan, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Cabdiqaybdiid, oo haatana dastuurkii haddii lagu kala bixi lahaa iyo haddii kaleba gacanta noogu haya. Mudanayaal, iga raalli ahaada haddii aan xoogaa yar aan sii taraaraxane oo aan talax tago. Saaxiibkay Iidla yuusan mikrofoonka kusoo boodine, maahmaah maanta keliya wax ii tari doonto oo Mudug aan ka helayaan rabaaye inaan ka faa'iidaysto. Indha adeeg waa raasumaale, ogow. Maanta oo kale u malayn maayo maahmaayihii ee wax badan annaga laftirkeena aan eednay ee afdaboolan dahab inaysan boos oga bannaanayn meesha. Marka si kastaba ahaatee, Galmudug waa laga taariikheeyey, qof qof baa looga hadlay, dadkii wax badan ee dhexgalayne sida taliya Indho Qarshe oo hadda ka hadlaayey waan la qabnaa, maxaa yeelay ahlu Maka adraa bishicaabiha, asigaa Mudug ka yimid. Anaga inay Mudug iska soo fiicnaanayso, hadday iyada fiicnaatana Soomaali ay fiicnaan doonto, nabaddana markaan ay soo dhowaatay, saddex arrimood ayaan ka shidaal qaatay. Waa mare baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa qur-aanka noo akhriya nin saaxiibkeenna reer Mudug ah oo Geesay la yidhahda. Geesay maalintuu maqan yahay, nimanka qur-aanka noo akhriya way bilaabayaan, way dhammaynayaan. Saaxiibkay Seeraar ayaa ka markhaati ah. Laakiin Geesay rubuc saac oo wacdi ayuu noogu darayaa: "Ilaahay ka cabsada, war sidan maaha, adduunya waa laga tegayaa." Markaasaa waxa la abbo, haddiiba reer Mudug maanta Allaha laga cabsada ay leeyihiin, adduunya markaa inay soo toosayso meeshaasaad ka garanaysaa. Haddana waad arkayseen oo meesha inta soo istaagaysay, inta uu Jenaraal Yuusuf Indhacadde uu dadka u wacdiyey, nin wacdiyey ma leh, isagaa khatimay halkaasna. Mudanayaal, annaga reer Mudug horta warkoodaa nagu soo hormaray, laakiin barashadooda nin walba intuu ka bartay ayuu hadli karaa, ayadoo la leeyahay reer Mudugaa ha ayagana ka alla magan, la'aantoodana ka alla magan. Nin walba marka reer Mudug oo maanta degan koonfur, weliba dhulkan xaalkiisa Allaha og yahay, barasho ayuu oga baahnaa. Annaga dadkii barakamaleydii markay timid sagaashameeyadii, yaan wax ku darsanaa, yaan wax ku darsanaa lays wada yiri. Aniga nin saaxiibkayga Sheekh Jaamac la yidhaahdo waxaan nidhi, xaaladan dadaanan dadow dad ma tahay, wax laguma darsan karee, rag ku dhicin kara waxna ku dhicin kara wax lagu darsadaa. Annaga waad ogtihiin, saaxiibkayga Sheekh Jaamac reer Mudugaan wax ku darsanay.
Waana ku liibaan. Balse laakiin ragaa Sheekh Jaamac nagu qabsadayoo nin marxuum ah oo Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidii ay rag aad saaxiib u wada ahaayeen, Mawliid Macaan la dhihi jiray, ayaa naga fajiyey. Rag baa waxay yidhahdeen, Sheekh Jaamac miyaad dhihi rabtaan waa nin Shiidle ah oo reer Jowhar ah? Mawlida wuxuu yidhi, haa, anaaba kalaalkayga ilma adeerna aan nahay, Rakhayla Guudle aw Cumaray degaan weliba. Markaas yidhi, war adeerow naga daa, la yidhi Sheekh, war Mawlidow naga daa, ma idinkaa Jaamac la baxo waaye, maxaa noo diiday waaye? War naga daa, Jaamac lama baxayo. He, maa noo sheegtid Jaamac haddaa annagaa la baxna, maxaa dhiba u leeyahay? Annagaa bog inaadan la baxaynin. Haddaba makuu sheegaa uu yidhi, goortaan Jaamac la baxna? Haa, markii cidda Awees la baxday aan unukana la baxnay. Marka hadda reer Mudug iyo annaga isdhexgalkayna waxaad ka dareemaysaan nin reer Mudug oo Awees la dhahayo iyo nin annaga oo Jaamac la dhahayo. Marka halkaasaan ku mataanaysannahay. Waadna og tihiinoo meelo fara badan oo haddaad maanta aad si tix raacdaan, islaan reer Afgooye ayaa waxay maqashay meeshii inta Asluubta iyo inta u dhexayso ee ay ahayd maaragtay la dhihi jiray tabeelaha Sheekh Ibraahim Asluubta, oo maalintii la leeyahay meeshaan baabuurta Afgooye laga soo raacayo Galmudug, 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 Galmudugna intee kitaale ay tiri tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo Asluubta inta u dhexayso waa layidhi ameena limbi aa layidhi inta maguurta baalburguy iyo adiga hiliwaalay aad wareegayso ayaa meesha la camiray waay. Meeshay soo galaanna waa barakaysan tahay. Waxaad leedahay meeqa sanaa la deganaya ma gartaa? Runtii horta in wax laga barto Mudug waxay ku jirtaa faa'iido ballaaran. Soomaalina waa sidii loo sheegay, meelaynan ayaga ku jirin maba nuuraysaba. Saaxiibkayga Xasan Cadde ayaan Ingiriiska ku arkay. Xasan Caddow, haye, ii waran caafimaadkaada? Haye, anigu xaafadan baan deganahay uu yidhi. Waa saaxiibkayga wariyaha meeshaan hadda Somali Cable madax ka ah. Haye, xaafadiina magaceed? Wuxuu yidhi Cadaado. Haddana London iyo Cadaada, wallaahi waxaan idhi hadday reer Mudug joogi lahaayeen 1884-tii, Ingiriiska dhul Soomaaliya uu leey dad maba siiya, kiisa la qaadan lahaa. Zambiyan tagay haddana Lusaka. Gooray galabtaysaan wareegayna, waxaa yidhi xaafadda Soomaalida la idin geynayaa. Sidiina loo waday xaafaddii Soomaalidana la geeyey. Xaafaddan magaceeda Ceelasha Biyaha ayaa yidhi. Marka adduunyada ninkii gurigiisana kaasoora rag dheh, ninkii guri kale kaasooran rakarooni dheh. Horta reer Mudug inay wax kuu soo dhiciyaan maahane, hadday ku dhacaan xataa waxooda wax dheefleed ka sugaysa, adiga wax unbaad ka sugaysa, kuma gaajoonaysid agtooda. Si kastaba ha ahaatee, annaga hadda gobolka Shabeellaha Hoose xildhibaano badan ayaan meeshan aan ka nimid, maadaama jaanis fara badan oo annaga aan bixinnay reer Mudug, oo laga bilaabo ilaa iyo Ceelasha Biyaha, ilaa iyo hadda Galmudugtii oo Cusbayd, iyo ilaa iyo gobollada. Hadda ninkii Lafta Gareenaha wuxuu yidhi Madaxweyne Abdidheere insheeg uniin haga wala ninka daro, uniin wala ninka daro. Adiga waxaa laga sugu hayaa Madaxweyne Cabdidheerow, calal aqal wasiirka beeraha xataa inaad Koonfur Galbeed u reebtido. Annagana si hoosaan kugu sheegaynaa, annagana si hoosaan kugu sheegaynaa, Koonfur Galbeed oo dhan yaysanba ahaanin, Shabeellaha Hoose si gaara ugu rono. Maxaa yeele macaamilka meeshuu ku badan yahay, dadka ay sida fiican aad isu dhex gasheen oo laysbartay ilaa iyo wagigii sagaashameeyadii, iskaba iloobay xataa taariikhdii la dhihi jiray SYL marka la doonayay. Tuulada aniga aan ka imid Mareerey iyo Sabiid iyo Caanola la yidhaahdaa. Maraan taariikhda qoraya SYL, maxaad ku heesi jirteen aan idhi. Markaasay waxay yidhaahdeen, Cali Nuur ninkii caayi iyo Cabdilaahi Ciise carabkaan ka goohaynaa cadowgayna waaye. Waadna ogtihiin deegaankaasi Waa meesha uu ka soo jeedo guddoomiyihii SYL Sheekh Cabdiqaadir Sakhaa'udiin Khaliif Huudow Macallin, intaasoo dhan. Marka haddee cidda ogaada qaaraanka haddale ma isku darsanayne, hore uu soo jiray ha la xoojiyaan idin leenahay. Wasiirka beerahan iska diyaariya.